Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo saaray wareegto uu ku cadeynayo inuu qabtay 9-kii bishan mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna waafaqsan yahay qodobka 92aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, lana horgeyn doono golaha shacabka. Warkan ka soo baxay guddoomiye Mursal ayaa liddi ku ah mid uu shalay soo saaray xogeeyaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Buux. Geesta kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka guuray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu degay hotel ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Mursal ayaa horey u degnaa Villa Uganda oo ku dhex taala gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, laakiin waxaa muuqata inuu kasoo guuray. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa saarnaa cadaadis tan iyo markii uu qabtay mooshinkii xilka loogu qaadayay madaxweyne Farmaajo 9-kii bisha. Bile Mere Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.